Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si toos ah ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay inuusan ka aqbalayn inuu hubka ka dhigo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu ka nabadgeli la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ka harsan la'yahay Xasan Sheekh, jidkii uu ka maray la'yahay, gurigiisiina uu ka joogi la'yahay, haddana hadda uu leeyahay hubka soo wareeji.
Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo.
Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hadalhayn xooggan oo ka dhalatay hadalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in uu xiriir fiican la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu yahay xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilligan aynu idinla hadlayno waa sidee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, xaggee ayayse imika wax marayaan, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, dadaaladii dhexdhexaadinta ee beesha caalamka iyo Turkiga, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinay oo faahfaahsan. Sida daawadayaal barnaamijkaba aad ku daawateen, caawa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo jirkiisa meeshii la jeexa aan dhiig lahayn, islamarkaana aad moodo inuu si toosa u caraysan yahay, furkana tuurtay, ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna Sheekh Shariif sheegay in aan la aqbali karin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imika wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay Sheekh Shariif inuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu mucaaradka hubka ka dhigo, islamarkaana mucaaradka uu hubka ka dhiga ay yihiin hubka ka dhigayo ay yihiin kuwo uu islamarkaas weerar ku yahay. Waxauu sheegay oo uu yidhi: waxa uu nagu soo weeraray guryaheenna, waxaynu ka joogi laanahay jidadkii iyo guryaheennii, haddana weerar ayuu nagu yahay oo uu nagu soo qaaday. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal inaad ila daawataan shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale fariintii cuslayd ee uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ah.
Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagalay, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaa lahayn oo qaraxyo sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas Wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aada la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaanta, u baahan maanta in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeena. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad haridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, inta aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guri maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey, intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin, Oo la socota arrimaha doorashooyinka waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaallaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shaqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabbadaa socotay 24 sac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan nagula joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hoggaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nagu dhowaay.
Annagaa ka codsanay inay iska joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aada u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aada u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran.
Sida aad daawateenba daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkiisii jaraa-id ee uu maanta qabtay, hadalladii uu sheegay dad badan way taageereen, qaarna way ka soo horjeesteen. Haddaba adigu ma waxaad ka mid tahay dadka taageersan hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif mise kuwa kasoo horjeeda? Dhanka kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey islamarkaana uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka kala dhexeeya siyaasiyiinta kale, ayaa waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo la hadlayay barnaamijka Miisaan Podcast ee Dawan TV ayaa marka hore qirtay inay si joogto ah u wada xiriiraan isaga iyo sidoo kale madaxweynihii horeeyey ama madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay fariimo quseeya xaaladda dalka iyo talooyin ay isweydaarsadaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale xusay in xubnaha kale ee madasha samata bixinta uusan wax xiriir ah la lahayn, isaga oo ku eedeeyey inay hubaysan yihiin islamarkaana ay fowdo ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: Farmaajo mar kasta ayaan wada hadalnaa, fariimo ayaan isku qornaa, laakiin saaxiibadeeda kale ee madasha mucaaradka ah qoryo ayay qaateen, taasna ma ahan siyaasad, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday baaqii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa martigelinta wadaxaajoodka dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan isaga iyo Shariif, oo uu ku casuumay gurigiisa xilli uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan helin codsi rasmi ah oo arrintaasi la xiriira. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya oo markaa ka hadlayay doodda ay qabaan mucaaradka ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu aysan ka laaban doonin qorshaha ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana ay tahay tallaabo dowladda markasta iyadu markaa ka go-an tahay. Mucaaradka ayaana arrintan iyagu qayladhaan xoogan ka muujinaya. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, inta uu barnaamijku socday wixii aragtiyadiina ah, wixii fikir ah ee aad qabtaan, dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad oo idin leh inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.